Maraykanka si aanu hore ugu samaynin taariikhda oo dhan waxa uu ku daabulayaa Bariga Dhexe hantidiisa dagaalka oo dhan, xilli markii ugu horreysay lix diyaaradood oo nooca B-2 ah wax burburiya la geeyey saldhig ku yaala jasiiradda Badweynta Hindiya ee Diego Garcia, oo ah dhulka uu maamulo Ingiriiska tan iyo sanadkii 1970-kii ay u adeegsanayeen Maraykanka iyo Ingiriiska saldhig military oo wadajir ah. Saldhiggaas wuxuu awood u leeyahay in laga qaado weeraro istaraatiiji ah oo lagu beegsan karo dal kasta oo ku yaala Bariga Dhexe, iyadoo aan loo baahnayn adeegsiga hawada dal kale, wuxuuna ku tuhunsan yahay Iiraan. Wargeyska Maraykanka ka soo baxa ee Wall Street Journal wuxuu ku waramay saldhigyada Maraykanka ee Yurub iyo Bariga Dhexe in laga dareemayo dhaqdhaqaaq maalmihii lasoo dhaafay, kuwaas oo barbar socdo digniino ay isdhaafsanayaan Tehraan iyo Washington. Warbixinta waxaa kaloo lagu sheegay in tobanaan diyaaradood oo kuwa hawada ku siiya diyaaradaha dagaalka shidaalka ee KS-135 oo ay weheliyaan diyaaradaha xamuulka qaada ee Boeing C-17 iyo diyaaradaha howlgallada sahanka ee basaaska Boeing B-8, in ka badan siddeed diyaaradood oo nooca xambaara bambooyinka culus inay ka qayb yihiin hantida dagaalka Maraykanka uu geeyey Bariga Dhexe. Sawirro dayax gacmeedka uu qaaday ayaa sidoo kale lagu arkay markabka burburiyaha Maraykanka ee US Carl Vinson iyo dhowr maraakiib kale, iyadoo ay kasii gudbayaan dhanka galbeedka badda Sulu ee Filibiin una sii socda Bariga Dhexe, xilli gobolkan ay ku sugnaayeen maraakiib kale oo Maraykanka. Warbixinta wargeyskan waxaa kaloo daaha laga qaaday in nidaamka difaaca Maraykanka loo geeyey saldhigyada military ee Maraykanka uu ku leeyahay Bariga Dhexe iyo xulafadiisa. Taliyaha taliska dhexe ee ciidanka militariga ayaa isaguna tegaya saacadaha dambe ee maanta halkaas oo uu kula kulmayo saraakiisha Israa'iil ee la sheegay in warbixin ay ka siiyeen dhaqdhaqaaqa in Maraykanka uu ka wado Bariga Dhexe. Warbaahinta Maraykanka iyo Bariga Dhexe waxay ku warrameen inay jirto suurtagalnimada duulaanka Maraykanka uu ku qaadayo Iiraan, waxayna sheegeen dhaqdhaqaaqa inuu muujinayo wax ka badan cadaadis. Arrintan oo wax badan aan laga ogeyn waxaa ku qoran warqadda ay Iiraan u dirtay toddobaadkii hore Maraykanka loogu jawaabay warqaddii Donald Trump. Iyadoo ay jirto walaaca laga qabo duulaan uu Maraykanka ku qaadi karo Iiraan, ayaa telefishinada Israa'iil ee Channel 14 lagu sheegay in uu maalgelinayo Netanyahu, waxaana xalay laga sii daayey warbixin laga sheegay weerar ballaaran oo lagu qaaday Iiraan oo aan horey loo arag tan iyo dagaalkii labaad ee adduunka ayaa dhowaan bilaaban doonaa. Iiraan waxay haysataa gantaallo xambaari kara madaxyo wax burburiya iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo beegsan kara saldhig kasta oo Maraykanku uu ku leeyahay Bariga Dhexe, nooc kasta oo duulaan ah iyo weeraro aargoosi ah oo Maraykanka iyo Iiraan ku dhex mara Bariga Dhexe. Waxaana loo sheegay saameyntooda inay gaari karto meel kasta oo ka tirsan caalamka sababa la xiriira dagaalka, waxaana ka dhalan kara in la xiriiro marinada ugu muhiimsan ee ganacsiga uu ku jiro marinka Faris. Gantaalada ku hoobanayaan dalalka Khaliijka ayaana sidoo kale dunida gelinaya burbur dhaqaale oo lagu qiyaasayo midkii ugu sarreeyey tan iyo dagaalkii labaad ee adduunka.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa.
eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.